Degmo xeebeedka Cadale waa mid ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaaladan ayaa aas-aasantay ka hor xilligii gumaysigii, sida laga soo wariyey waayajooggii hore. Sida laga tixraacayo taariikhda dadka deegaanka, haweeney lagu magacaabi jiray Muumina Foodey ayaa aas-aastay Cadale, markaas oo lagu aas-aasay guri cawshado ka samaysan oo laga dhisay meel bannaanka ka ah halka ay hadda magaaladan ku taallo. Maxamed Maxamuud Sagaar oo ka mid ah dadka muddada dheer degganaa Cadale, isla markaana taariikhda magaaladan wax badan ka og, ayaa inooga warramay aas-aaskeedii.
Xaaji Afrax Mahad Alle nin la yidhaah, hooyadiis Cadala naagta aasaastay ahayd. Xaaji Afrax Mahad Alle hooyadiis Cadala naagta aasaastay ahayd. Iyadoo Cadalo guri ku aaleen oo waxba ku aaleen ay timid. Waxaa la degi jira meel biyo macaan la yidhaah iyo meel lehel la yidhaah. Ya timiday, hadday timiday iyo fiirisay, tiri ay mudul yar ku dhisatay. Masaajidka bari ma tagtay weli oo xeebta agteeda, masaajidka hortiis meel ahay mudul dhanna ku dhistay. Mudulka hadday ku dhistay, waana iska tagto cidda biyo macay deganaa, biyo macadeeri aad cabbaar hadday joogtay soo naqatay. Hadday soo naqatay ay mudulkeeda u timid. Igaar saddex igaaray dhashay: Xaaji Afrax Mahad Alle iyo Xaaji Xasan Mahad Alle iyo Xaaji Maxamuud Mahad Alle. Saddexdaas igaaray dhashay. Hooy waxay yidheen, maxaan ku urtaa, kuula degaynaaye, intaa ku urtaa meeshaan waxaan u baxaynaa Cadalaa u baxaynaa. Degaankiisa hore Cadala ku asaas mooya. Mihii degeen, mihii markay degeen, iyadoo mihii ay iska joogaan wal afar jeesa shan jeesa ay timid, ay dadka soo bateen. Dadka hadday soo bateen, dadka biyimaca joogaa soo go'ay, waa soo degeen. Dadka ceesha la helay caroo la degay soo go'ay, waa soo degeen. Cadalo maalinkaas oo Cadalo naqday.
Cadale waxaa ku yaala goobo taariikhi ah oo ilaa hadda soo gaaray, kana mid ah waxyaabaha ay degmadu caanku ku tahay. Sarta Sayid Barqash oo ku taalla halkan waa mid ka mid ah waxyaabaha muujinaya xilligii jiritaanka Cadale, waxaana dhisay nin Carab ahaa oo la odhan jiray Sayid Barqash, kaasi oo degganaa Cadale ka hor gumaysigii. Sheekada xusidda mudan ayaa ah in dhismihii sartan ay sababtay dhimasho 40 nin oo Soomaali ah. Xilligii la bilaabay dhismaha sartan, yaase dilay 40-ka nin? Waa kan mar kale Maxamed Maxamuud Sagaar oo inooga sheekaynaya.
Talyaani, Ingiriis waxaan shala maataanay ahaayeen. Niman Carab la yaraa ugu horreeyay ummadda Soomaaliyeed baaba ay ka dhigaan, waa dilaayeen. Waa sartaas, sarta Sayid Barqash oo xeebta ku taal. Marka waxaa maqlay haddaan ka hor mugala dhisaayaa nimanaan soo weeraray Cabdalla Caroona la yidhaah. Ase yidhaheen gaalka Carabkan dhulka noogu dhisama. 40 raga ka dilay, 40 raga ayuu ka dilay. 40-ka meydka hore badda ha lagu shubo. Afrax Mahad Alle 40-ka nimo Cabdalla Caroona la dilaa la yidhaa badda ku shub, bannaa haddaa keetana intaasaan kaa goyaa. Wuxuu yidhi nin islaama oo igu diina ee ashahaato hal la dhasho oo Xaaji Xasan Mahad Alle la yidhaa hoos ka yiroo, dhegayso, nimankaas biyo macaan ka saara, badama bahalla la yidhaa shuracya loo saaro badda galaay ay lahaayeen. Baddaan gelayaa, Carabta halligama oga, badda maraq haddaa ku iraan kala wareejaan, biyo macaan ka galaa. Nin igu jisiyadoo igu diina aniga badkuma shubi kare, biyo macaan meydkooda lagu dugaa, karfintii iyo luxudka iyo keen yaana lagaa warqabin. Waktigaas owraa la rara jira. Habeen madoobaa owrti la rartay, biyo macaan meel la yidhaha la geeya. Ceesha biyo macaan bariga hore ku duugan yahay sururta waagadan waa safanya qabrada dooyo hore Badda mira ku yiri waa soo hakaarta, haddana badda bariga beledkiisa ka soo baxay. Carabkiyaa yare seed marqashaa la dhihi jire, Xaaji Afrax badda kuma shubinoo haa meerito galaas dahabaan ku sii haya. Waa ku kala tegeen nink nimankana waxa u geysta meel biyo maca la yidhaha asoo kusoo duwo karfitoor iyo luxudkoori wuxuuri waa wada qaaday. Marka Cabdalla Caroona cunug Xaaji Afrax wax u ah amba ka soo jeedo haddaad taabatid qoorta u go'nay ku leeyahay. Hahay, ninka lafayna duugamaa lafihiisa ku dheelayna.
Degmada Cadale ayaa hadda waxaa ka muuqda baahiyo dhinacyo kala duwan ah oo ay tahay in wax badan laga qabto, waana magaalo kalluumaysi iyo dalxiis oo haddii maalgelin loo helo muhiimad gaar ah sii yeelanaysa. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV.